Gurey laga dhiso. Iminka Dhulbaanta isagu waaba u ololeynaya Taleex inuu ka dhigo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Taleex, halkaa sayidkii fariska oo taariikhda adduunka laga sameeyo ayuu Dhulbaanta taasay wadaan. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiirna weyn Berbere taalo looga dhigaa. Nimanka ninka lagu yidhaahdo Xirsi Ammaana waa in looga dhigaa meesha layaa Burco. Suldaan Guuleed na Hargeysa. Ummaddii taariikhda dhulkan ku lahayd, koonfurna wixii taariikh ku lahaa aa garanaysaan, waa in taallooyinkii. Waayo nimankani idiin sheegi maayaan, way qiiroodeen baa layidhi. Dowladda noo soo sheegtay Soomaaliyeed Farmaajo inuu Turkiga sababta taariikhdiisii unbaa la daawasiiyey. Waayo Egypt iyo Etoobiya iyo taariikhdeennii bay duugeen iyo waxaynu ahayn. Mase Egypt innagayna sheegataaba taariikhaynu leenahay. Inaynu dadka ka kulul lahay oo aynaan biqin oo caddaan ka biqin oo madow ka biqin oo addoon aynaan noqonayn ka madow. Wallaahi been idiin sheegi so Etoobiyaan hilib cidhina dad isuma xidhna iyo Sawaaxili. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way foorarsadaan. Wallaahi baan ku wuri, way foorarsadaan markay gaalka arkaan, waa foorarsadaan. Soomaaligu ma foorarsadee, ceeshaa buu taagaya. War waxaan futada cadle muxuu ka hadlayaa? Waxaan dhag castahay ilaa waa ummad boqortooyo ahayd oo la baabiiyey oo abugadhe lagu soo dhex milay iyo Sawaaxilig iyo waxaynaan garanayn. Markaa taallooyinkaana ha laga shaqeeyo. Innagu waxaynu taasina waa taa. Midda kale, ninka la aqoon-yahanka ahee Ilaahay dee qabyaaliga ka kaxeeyey qurunka iyo qashaabiirka Isaaq ee la yidhahdo ku Karkariye, wuxuu shalay halkan ka codsaday inaynu WhatsApp weyn oo ummad Soomaaliyeed la isugu yimaado. Markaa taana wacyigelinteeda yaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bidlamaahi kariim. Xanuunna ilmaada reeyaal uma baahnin. Wixii xun way wadaan in reer aynu iska maagmaagno. Hawiyaa saasa iyo Daarood baa saasa iyo Isaaq maaha, waa groups. Inaynu groups-yadaas ka qabanno. Hawiyaa inta xun aynu farta ku fiiqno, Isaaq inta xun aynu farta ku fiiqno, oo aan sidaa aan ugu fiiqinaa ugu fiiqnaa. Maxaan ku idhaahdaaye laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaaye. Marka waxaan leeyahay WhatsAppka ummadda ila dagaal baynu inagu hub ma haysano, lacag xaaraanana ma haysano, hubna ma haysano aynu dadku layno, laakiinse kelmad xaq baynu la taaganay. Taasaa dilaysa baaba tii kaga yeeli lahayd baynu samaynaynaa. Nimankan kombyuutarada ku wanaagsan, technologyga ku wanaagsan, inay codadkeena gudbiyaan, adduunyada turjumaan. Aynu Soomaali ilaa 40 sannadood baa la baabiinayay dadkani oo lagu brainwash lagu samaynayay oo wax kale lagu gurayay. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadereeyo, dadkii chance bay isu waayeen inay markaad soo qabsanaysaan shan shan mirir iyo lix lix mirir oo aad chance-ka isa siisaan. Maaha inaad ku galgalataan, marba hadalkii dib ugu noqnoqotaan, dib ugu noqnoqotaan oo ku galgalataan. Waa laga wanaagsan yahay shacabkii, waayo waxaynu wada leenahay, waxaan anigu leeyahay maaha, waa waxaynu wada leenahay. Ummaddu wax wanaag baynu wadnaa, laakiinse innagiyo wanaag wadnaa haddaynu xanuun la soo galla ka warran oo lagu ceeboobaya. Nin walba afar macaan oo xaqa oo Soomaalinimo ah oo xumaha ku socdaa ka sheeg danta guud. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay taana ha loo diyaar garoobo. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaantow, tallaaba Habar Jecel hadday soo qaado, 10 baa soo qaadaysaa, waan idin fasaxay. Eeg, afkeeda way kala haysan la'dahay, afkeedan way kala haysan la'dahay. Hadhowna Faysal Cabdi Bootaan la hadal bal inuu xumbeeyayaan kale. Ya Ilaahay garabkiina ha galo, waanu gelayaa. Dulmina ma wadaan, dulmina kuma socotaan, cidna duulimaad kama tiidin. Waa laydin idinkaa laydinku duulimaad yahay. Gaatamo miyaad ka ambanaysaa? Anigu waxaan garaadsaday idinkoo Burcadegaana ayaan garaadsaday badii oo dhallinyaradii aanu iswada lekaynay. Dhulbaantay waa noolyihiinoo waa xaadir, waa xaadir, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, idinku gar baa taagantihiin. Tallaabo hadday soo qaadaan, ay ha isgargarciyeene, waa lagu yaqaanee.
Waa lagu yaqaanaa. Hadhowna wuxuu yidhi aan bal heestoodaba u gale dhaan waxaan ku yidhi jaandheer ku joogo, way ku joogi waayeen Habar Jeclo. Haddana waa kuwan meeshan doorasha kama socdo, waa caynkan iyo caynkan. Wuxuu yidhi lama xadoy xabada geel, lama xadoy xumaha dumar, lama xadoy hablaha xidid, lama xadoy xabada gaal buur. Bal adeeg, lama xadoy xabada gaalo, waa la isku xidhaya. Gaal dad wixiisa xadadee waa lagu xidhaya. Lama xadoy xabada geele, waa xidigaha ka muuqdheer. Geela haddaad xadadee waa lagaaga daba imanaya. Lama xadoy hablaha xidid, way kugu xaamiloobaan. Lama xadoy xumaha dumaroo oo hablaha wada dhalateen, waanay ku xil qarinay. Qorlugud isku fuulfuula dee, ila qormuun baa tina, waa idin ogaye. Ma garanaysaa? Ciyaar maaha, wax kalaa loo socdaa. Ya hadhowna waxaad tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu, sheekadaa iman doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Way dulmi waa ku socotaa, ya waa laydinku shaqaysanaya. Daawada idinku ila eega, layma sheeginaya, igu soo celi hadhow, anigu ma garanayo. Waayahay, taasina waa taariikhda taallooyinka, taariikhda taallooyinka. Marka waxaynu iska wacyigelinaynaa wixii nin weyn oo la yahay Axmedey oo nin jooga Yurubtaas ayaa wuxuu hayaa, wuxuu bartay IT-ga. Ninkaas wuu ku jiraa hadduu dhegaysanayo arrimaha Soomaaliyeed, waayo dagaalkaasaynu gelaynaa, waayo reer walba dhibaatada haysataa waa inaynu qal. Annaga waxaan haysataa generationka xitaa soo socdaa ayatiin male, siduu Kakariya sheegay, wallahi ayatiin male, wabilaahi ayatiin male. Waayo kuwa imika 10 jirada ah yaanu dagaalamaynaa, 10 jirada inay ku caafimaad ku koraan oo inay yihiin dad Soomaaliyeed ayaanu doonay inaanu sheegno, dad Soomaaliyeed inay yihiin inaanu sheegno oo aanu ku korina kuwa. Waayo waxaan kale imka waa khasaare, waddadii ha raqlaysay mareen, finish, ha raqlayso. Ya marka xafladan ay wadaan ee beentaa ee Armitonna waanu cambaaraynaynaa annagu. Weli miyaad aragta? Wuxuu yidhi eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyay, marka khalad lagu saxayo khalad ee aan qofku is arkayn iyo wuxuu ku socdo in bay isu tabayso, waa group. Markaasaa la walaadhe guddi baynu samaynaa, waa kii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkii kale mee ma hooyadaaba magaca leh. Bal imika habar tusaale baan soo qaaday anoo saaq kale baa halkan habar jeclay, habar jeclada isu timi waa tii ma nimankii aanu inankooda la gubayey aanu qaadhaan ka weynay aan ognay ee maga foololinay. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, ummadda way isgaranaysaa, been iyo brobagandana ma soconayo. Nin nin baanu idin garanayna iyo xaarkaa cunaysaa, markaa magacana ku ciyaaraysaan, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ama Habar Jeclo guddoomiye ka dhiga ama mid kale ka dhiga, wax ka shaqaynaya halkani ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna way idin baranaysaa, ogaada, waana idin baranaysaa waxa wadaana ummaddaanu soo bari. Ciisiya Samarona waxaan leeyahay, shir Soomaaliyeed baa isugu imanaysaa, soo qabanqaabisaan, aanu idinkala soo qayb gallo, annagoo ah Isaaq reer Sheekh Isxaaq, annagoo ah inaanaan baddaa abugadhaha iyo Amxaarada la siinay inaanaan shaqo kulahayn. Afartaa munaafiq ee ay ku jirtaan waddan ila Samarona waad ku jirtaan, waxaa u ololeynaya ninkii maqaska sitay ee la odhan jiray magaciisuba ku magacawnaa meesha Saylici. Maxaynu beenta isugu sheegayna? Daabkan ku jira gudinta waayo, miyaanu Samaroon ahayn? Daabkan gudinta ku jira waayo? Bal orado gudin dhilisa wax ku goo, ma goynaysa dee. Waayahay, bal ninkii aan inoo saaro markaa Suldaan Weero, Suldaan Weero, Suldaan Weero iyo wafdidii uu hogaaminayey. Suldaan Weero horta waxaan idin saarayaa ninkii odayga ahaa ee Garweyn baan inoo saarayaa. Sug, maasha Allah, isug, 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 waxbaan idin fahamsiinayaa maante.
Ayaynu lafaha meydida dadka caalamka daba sidnaa.
Isug, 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 isug adeero, isug, isug adeer.
War hadduu xasuuq wax samaynayo.
Ay dhegaysta ilmaad raya isaa reer Sheekh Isxaaq baan idin baraya.
Soomaalay.
Daba sidnaa? Ma 33 sano ayaynu lafaha meytida dadka caalamka daba sidnaa oo aynu la soo istaagnaa beri baa Soomaaliyayna dishay? War hadduu xasuuq wax samaynayo, ciddii ugu dambaysay ee ficilkaa gashay innagay ahayd.
Baladeeg.
War Laascaanood wixii aynu ka geysanayba biyaha ka dhacayay hubkeenna.
Maasha
Inagu 33 sano dadka lafa daba sidnaayay.
Ilaahu tol ha noo waayo.
War inagu ma ogol lahay in maalin la fidhin la daba sido?
May.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaa mar labaad isoo kiciyey ee aan runtii aad iyo aad uga dhidhiyey wax kale ma aha. Waynu aragnaa dhulkeennii iyo baddeenii in intaba waxaa la doonaya inuu Etoobiyaan xalaalaysto. Soomaaliya waxaa la yidhi hadduu hadalku bato macaankaa dhammaada.
Wallahi macaan ka dhamaada.
Anigu run ahaantii ma jecli inaan hadal un ila soo hor fadhiisto.
Waa run.
Ee waxaan doonayaa wixii aan ballan qaaday inaan fuliyo. Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca. Cadowgeennii koowaad dhulka wuu soo galay. Wafdigii ugu horreeyey maanta Hargeysuu ka soo degay, shaqadiisiina wayba qabsadeen oo idinkaa arkaya in ay maanta qoladii Krismaska ahayd.